Hiirtii waa beri yaa lagu gurguurtay Canfartu saldhigga Madax Riyaada ay joogtay oo buur istiraatiiji ah waa laga qabtay hoohdii horeba.
What?
Canfartu markii figix lagu siiyo waa dagaal yaqaano, way sii boodi un. Sida Soomaalida intay isdhariijiso midka u dambeeya lagu dili maayo, laakiin meel diiran oo nag ah oo bahal yaroo Cafar uu dhulka jiifo maanta reer City waa ka dhab dagaalku.
Marka hiidka gaari miya?
Kuleylka gaar waa la sii waday, waa laga hadhi waayo, soo moogid ilaa Dir Dhawaa la geeyey. Madaxriyaad wuxuu leeyahay degmuu leeyahay muhiimadii muhiimad degmo yuu leeyahay.
What?
Waa Saldhig awood degmale wey.
Awood degmo leeyahay.
Soomaali moraal bay ku dagaalantaa. Maanta moraal bay haysaa. Hogaankii nabadgelyada ee deegaanka maad aragtay wax shaashada waad ku aragtay isagoo ciid hambaliyeen ma aragtay, isagoo Ramadaan bishaarayn ma aragtay, isagoo 1 Luulyo hambaliyeen ma aragtay, isagoo laba ma aragtay?
Marka xaggu jooga.
3 bilood anteenayn dhamuuna saarin.
Marka shaqo haya markaas.
Difaacu ku jiraa.
Shaqo haya odaygu.
Libintaa la garab marmarinaya
Ay.
oo 3 bilood uu ciidanka qosharaha la cuno.
Sidii hooduu leeyahay si la sheegay.
Hoodu leeyahay.
Hoodadii waa iyada wax kale noqota. Hoodadii waa iyada wax kale noqota.
Waxaan hooda lahayn baa lagu hoodu leeyahay, Dayiba hooda leh. Marka Dayib waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantahay inaad 3 bilood ku raamaysatay meeshaas. Waana shaqo lagaa sugay, laa shukra cala alwaajib.
Weliba timaha iska xiri ku dheelaa meesha laga xoreeyo.
Ma waalan tahay, Xasan Sheekh ma xirin intuu 3 maalmood maxaa Cadaado.
2 bilood ku dhawaad buu fadhiyey Dhuusamareeb.
Meelihii intuu fadhiyey buu isagoo raamaysa soo noqday, ma ogtahay raamayso.
Raamihi weliba safar ku aaday dibadda.
Haa, anigu waa bilaan gobolada wareegaya, timaha iskama xirin, anaa falxumada dhuruaadi muddo soo noqday.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan oo aad si toos uga daawanaysaan Karamara TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, waxa aan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa galbeedka gobolka City. Mar kale dagaal culus ayaa saaka ka qarxay. Wararkii ugu dambeeyey iyo Soomaalida oo guula la taaban kara ka gaadha dagaalkan ayaan eegi doonaa, iyo weliba saldhigyo muhiim ah oo ay la wareegtay iyo shaxda sida ay u wadaan ciidanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee isgarabsanaya ee dagaal kula jira Canfarta duulaanka ku ah deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, iyo magaalooyinkii waaweynaa ee Garbaciisa, Cundhufo, Cadeytu, Soomaalidu bal kilomitirada iyo masaafada ay u jiraan iyo suuragal ma tahay in xilliyada socda ay magaalooyinkan galaan ciidanka Soomaalida iyo dadka deegaanku. Arrimahaas ayaan eegi doonaa, aan falanqeyn doonaa hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhow sax.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Mar kale dagaal baa ka qarxay galbeedka gobolka City. Hadda maalmaha xooda maalin baa la nasanaa, maalin baa la isku kala hayaa.
maalinta labaad baa
Bal warran maanta see wuxuu dhacay?
Run ahaantii dagaalku maalmahan aynu hadda soo dhaafnay dagaal dhul xawaare fara badan oo natiijo fara badan oo xagga dhuleed keena ayuuna noqonin, laakiin dagaal guulo keenu ahaa.
Waat.
Dagaal wuxuu ahaa Soomaalidu haddii dhimasho la dhaho, haddii qabasho la dhaho iyo haddii dhul la dhahaba ay ku gacan sarreysay.
Waat.
Aagga lagu dagaalamaya waa dhul ballaadhan oo dhul daaqsimeed ah. Dhulkiina waxaad moodaa labo saddexdii sane ee ay kasoo maqnaayeen dadkii deegaanku in la wada dhalan rogay.
Waat.
Hadda ciidamadu markay qabanayeen dadka deegaanku shalay wadooyin laami ama jay ah oo ayna ogeyn bay meel ku arkayaan.
Waat.
Wadadan ay dhistay wadanka way horumarisay bay dhahayaan.
Waa saas.
Buurtaasi waa buurtii heble ahayd. Waxaad moodi ruux dee hooyadii intuu ama waalidkii in badan ka raagay ku soo baxay. Waxaad ka yaaba dadku inay buuraha dhundhunkadaan.
Marka hilo way qabin.
Hayli way u qabeen, ar buurtaasi matii heble ahayd ba, ar tan matii heble ahayd ba, ar tan ma garanaya, ar haw Ciisihii dhulka yaqaanay.
Yani dadku waad garanaysaa horumarka dhuleed ee la sameeyey.
What?
Istaraatiijiyaddu waxa weeyaan Candhuufo, Dal la Helay iyo Garbaciise iyo Cadhayto.
What? Afar magaalo marka.
Ha.
What?
Yani marka waa aag weyn oo intaasoo tuulaa ku dhex jirta, intaasoo buurood baa ku dhex jirta. Dadku yani waxaa laga yaabaa inay wareeraan, maalin walba meel baa la qabtaa laleeyahay. Marka waxani waa buuro iswada daba yaalyaala iyo gollo. Canfar magaalo ma deganeyn.
What?
Fadhiisimada waaweyn magaalo mayna ka dhigin Canfar. Buuraha istaraatiijiga ay ka dhigatay.
What?
Wixii
Waxay ugu talagashay inay ka difaacda magaalooyinka.
Magaalooyinka ka difaacda. Marka magaalo walba saldhiggii laga difaacayay yaa la qabanayay. Hadda magaalada la yidhaahdo Cundhufo, in alla intii saldhiggii laga difaacayay waa la qabtay.
What?
In alla intii saldhig laga difaacayay waa la qabtay.
What?
Oo uu ka mid ahaa ceelka biyaha, uu ka mid ahaa wiishka, uu ka mid ahaa yacni saldhigyadii ugu waaweynaa buurta magaalada laga difaacayay waa la qabtay.
What?
Laakiin maxaa ka soo dambaysa? Dabamara. Dabamara, buurihii Dabamara dib bay kugu soo noqonayaan markaad Cundhufo joogto.
What?
Haddii marka Cundhufo iyo Garbaciisa aad gasho, Dabamarana ay kaa dambayso, buuraha Dabamarana ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin, yacni ma faa'iide ma noqonayso.
What?
Waayo waxaad gelaysaa laba dhax. Kuwan ciidankan hubka badan haysta ee Canfarta ee Dabamara degan, buuraha Dabamara way kugu soo dhufan karaan, kuwii kale ee de kaa dambeeyeyna way kugu dhufan karaan.
What?
Marka waa inay kolba guntinta culus la furaa. Waxaa marka Candhuufo iyo maxaan ku dhahay fadhiisimadii dadka hadda tallaabadoodii loo hakiyey oo horusocodkoodii loo hakiyey, ina ciidanku una kala fogaanin inuu wada jaan qaado oo uu isla socdo ciidanku.
What?
Marka buurahan Dabamaro oo adag oo dhexda ku jira soona dambeeya yaa la rabaa in la burburiyo.
Marka haddii Dabamaro burahaas laga bixiyo Canfarta, micnaheedu waxa weye magaalooyinka way gali karaan Soomaalida.
Ha, hadda fiiri, Candhuufo samayna qaban ceelkii biyaha ay ka cabaysay. Dhan walba wiishka intii saldhig haraha ka hayd Candhuufo soo lama qabanin, walow iyada gudaheeda aan la gelin. Qabashadii Cundhufo la qabtay waxaynan u faa'iido lahayn in magaaladaas hadda lagu sii socdo oo horey loo sii dhaafo. Waxaa kaa dambaysa Canfar, Canfar baa kaa dambaysa.
Marka dhabarjabin ku samayn karaan.
Dhabarjin bay kugu samayn karaan, go'doomin bay kugu samayn karaan.
What?
Intay doonaan bay kugu samayn karaan. Intaan marka taa la gaadhin, hadda sida Candhuufo oo kale waxaa iyadana la qabtay Garbaciise. Saldhigyadii ugu waaweynaa, halka saldhig ee ugu weyn ee Garbaciise laga difaacayay waa buurta buurahaan ugu xigta.
Marka maanta la qabtay miya?
Maanta la qabtay.
Maanta see dagaal ku dhacay horta? Waa intaad halkaa u gudbin sharaxaad ka bixi, yaa dagaal ka qaaday?
Saaka hiirtii waa beri yaa lagu gurguurtay Canfartu saldhigga Madax Riyaada ay joogtay oo buur istiraatiiji ah.
What?
Waa laga qabtay hoohdii horeba. Canfartu markii figix lagu siiyo waa dagaal yaqaano, way sii boodi un. Sida Soomaalida intay isdhariijiso midka u dambeeya lagu dili maayo.
What?
Figix bay tidhi, wixii laga gaari karay ee laga hunufsan karin oo laga hunufsaday. 4 saaca barqanimo markay tahay iyo wax alla waxay ab iyo awow iyo isir lahayd isugu soo xidhay.
Marka rogaal celis samaysa.
Rogaal celis bay samaysay.
What?
Dagaal culus oo aad khasaare naf iyo maalbale u geystay yaa meesha haddana ka dhacay. Dagaalkii cuslaa Canfartii haddana inay qabato mayna u suuroobin, weli uu socdo oo natiijadu ayna gabagaboobin. Weli uu socdaa dagaalku hadda oo kii rogaal celiska ee Canfartu ay soo laba qaaday yaa socda, laakiin mayna ku guulaysanin inay qabato, ma suurta gelin.
What? What?
Ciidamadan wada dagaalamaya waa ciidamo isku dhafa: maleeshiyaankii deegaanka, ciidankii gaarka ah ee deegaanka iyo shacabkii deegaanka. Shacabka deegaanku wuxuu u galay dagaalka si aan ahayn sidii hore uu u geli jiray.
What?
Waagii hore dowlad buu ku halayn jiray, dee noo qabtu dhihi jiray. Dowladduna dhulkiina ma taqaano, ciidanka deegaanku, New Bolisku dhulkii ma yaqaano, Canfartii ma yaqaano, dhaqankoodii ma yaqaano. Wuxuu yaqaanay ciidanka deegaanku jabhad saddex ama laba ah oo meel fadhido, intii loo soo sheego oo ay xabada ku ridaan oo jabhaddii cararto ay daba boodaan.
Dhulkiina ay yaqaanaan dee.
Dhulkiina ay yaqaanaan oo dee laba geel la isugula wareegeysanayo, laba qow uu garanayo geela ku raaci jiray uu kaga boodboodayo.
What?
Laakiin meel diiran oo nag ah oo bahal yaroo Canfar uu dhulka jiifo, ciidanku waa ku go'ay, waana laisku kharibmay waagaas.
Waa saas.
Hadda laakiin dadkii dhulka yaqaanay ee geedaha yaqaanay ee dhagaxa ku gaban yaqaanay ee sida Canfarta u qaawanay u qaawanaa ee sida Ee isfahmayay, sida Canfarta u galgalata u galgalanayay yaa dagaalkii jiinta hore galay.
Isfahmayey.
Maanta reer City waa ka dhab dagaalku.
Marka hiidka gaari miya?
Kuleylka gaari waa la sii waday, waa laga hadhi waayo, soo moogid ilaa Diri Dhawaa la geeyey.
Waraabada la diridiisa loo tagaa ma maqashay?
Waa saas.
Sidii loo sii waday ee loo sii waday ee loo sii waday ee ciidankii deegaankuna uu waxba qaban waayey ee labadoodiiba laisla sii riixayo, yidhi war sidan samee, maxaan samaynaa?
Waa saas.
De way dagaal galaa la yidhi. Xilligiiba heshiis Ha, xilliga heshiis la siixday.
Idinkaa meesha garanaya. Waa.
Hadda meel kasta waxay kaamiradu qabanayaan ciidankii gobolka ama dadkii deegaanka ee City oo jiidda hore maraya. Yaana dhihin Ciise keliya, Ciise keligii ma degana gobolka.
Waa.
Soomaaliya o dhan baa degan. Dagaalkana Ciise keligii kuma jire, Soomaaliya o dhan baa ku jirta.
Waa.
Intaa markii laga yimaado, waxaa kale oo jirta, dhulku dhul yar ma ah. Dhul yar baynu moodayna mogta, ma yara.
Waa.
Dhul aada u weyn wey.
Dadku waxay isweydiin karaan waxaan markasta la qabanaya haddana aan magaalooyinka u dambeeyey La gaadhayn muxuu yahay?
la gaadhayn. Geed kasta saldhig ka dhigta.
Canfarta.
Canfarta geed kasta waxa xarig marankii raadkii lugta inoogu jiraa waa geedii buurihii.
Waa saas.
Buur kasta saldhig bay ka dhigatay. Weligeedba inaan laga bixinin bay dabcada alcadaabta wax dhaqan xun.
Waata.
Buurihii baa la kala fadhi la'yay marka.
Waa saas.
Muddo 3 sano ah unba meesha kusoo raraysa wax waxay ciidan lahayd iyo
Saldhiggan hadda oo Garbaciise ee ciidanka deegaanka Soomaalida maanta la wareegeen, Muhiimad intee leg buu leeyahay?
Madaxriyaad. Madaxriyaad wuxuu leeyahay degmuu leeyahay muhiimadii.
Waata.
Muhiimad degmo yuu leeyahay. Waa Saldhig awood degmana wey.
Awood degmo leeyahay. Waata.
Degmadii dhannayd baa ku xidhan isaga.
Waata.
Haddaan isaga la qaban lahayn, degmada lama qabteen. Marka degmadii dhannayd yaa ku xidhan isaga.
Waata. 2 sano ay gacanta ku hayeen baa la yidhi Canfarta.
2 sanay ku hayeen oo ay ka dhigeen wada laami iyo wada jid iyo wada jay.
Waata.
Jaydaasina ma aha tu magaalo kala aadaysa. Saldhigtu saldhig inay isugu gurgurmato bay rabtay.
Waata.
Dhulkuna waa dhul carro fiicanoo dhul haddii aad uun dhagaxa ka xaaqdo laami iska noqon weeyaanoo shiil ah.
Waata.
Shiishuna waa laami un, mana gawaadhi badno Canfartu dhulka aad. Marka waxaad arki un waddo yaro intii la xaaqxaaqay haddana laami u eg oo dhulka ay ka dhiseen. Ta kale waxay dhiseen guryo hoostay sibir marinayaan, jiingadun baa lagu wareejin, calanka Canfartan baa lagu buufin. Dhaqan xumada meesha Waa guri jiingada, waa emergency ah.
Waa guryo macmala marka.
Intaa markii laga yimaado, dhulku waa dhul aada u weyn. Hal si baa dhulkan lagu hayn karaa. Reer City dhulkuu ka wen yahay. Reer City dhulkuu ka wen yahay.
Waata.
Soomaalidan isku laynaysa dhulalka hadda Doollo isku laynaysa, maxaan ku dhahay, labadii qabiil ee islaynaysaba mid hala raraan aan u dhihi lahaa, gabadhi inta dabada loo geliyo labadii saa isu soo Xadadka ha lagu dhoobo.
Waa xagga marka dhulka laga siiy miya? Hay.
Waa mide xadadka intii lagu dhoobo, qabiil hebel kiina ugu yar iyo kiina ugu baxaysan ballantiinu waa Garbaciise, kii dhul mari, kii diyaarad raaci, kii lugayn, kii gaadhi raaci, ballan in qabiilkii dhan halka looga qabto.
Kolba haddii macnaha gudaha deegaanka ay qabiiladii si bilaash isku laynayaan, Xagga hala geeyo.
Dhul banaan keena. Banaan uu jiro.
Canfarta la dagaalamaan.
Canfartana hala dagaalamaan. Yani ninka xabad ridaya, canfar baaba xabad inagaga socotaa, muxuu canfar walaalka ugu ridi?
Waa saas.
Xabad ugu ridi. Barta intii laga daadgureeyo ha la geeyo meesha u dambaysa ee xadka. Qabiilada xadka degani inta badan iyagu isma dagaalaan inta badan, waayo cadow ka weyn bay haystaan. Cadow ha lagu xeeyo. Istaraatiijiyadda labaad ee aan leeyahay, yani dadka qolojiyaan la rarin, barakacyaal baa jira, qoloji ay ka mid tahay, maxay ka mid tahay, qoloji aan la rarin, sidooda dhufaysu yihiin, iyagaa difaac ku jira.
Waa xagga Oromada difaac ku yihiin.
Haa. Qoloji yaan la rarin, mayo yaan la rarin, qubi yaan la rarin, qabiil kasta ama degmo kasta, salaxaad yaan la rarin, degmo kasta oo difaaca ku jirta sideeda ha loo daayo, haddaan la xoojinayn oon dad lagu daraynin.
Waa saas.
Laakiin City dad ha loo ururiyo, sababtoo ah dhulkuna waa ballaadhan yahay, dadkuna dee haba waxaysnaadee in lasii culaysiyaa yaa muhiima.
Waata.
Intaa markii lagu daro, waxaa baan anu dhihi lahaa gobolka City soo maaha, galbeedka City gobol gaar ah laga dhigo.
Gobol gaar xagada macnaha?
Galbeed iyo koonfur buu kala yahay sooma gobol oo galbeed iyo bari iyo koonfur iyo jihooyin buu kala leeyahay. Galbeedka City qaybta lagu dagaalamayo gobol gaar ah laga dhigo.
Waata. Marka laba gobol ha noqdo, City ha noqoto.
Dee waa shan degmo.
Galbeedka iyo waxaa weeye
Cadaytu, Candhuufo, Garbaciise, Daymeed iyo Dan Lehele. Soo shan ma shantaa degmo gobol wey. Awood gobol ha la siiyo, ciidankii gobol ha la geeyey, xafiisyadii gobol ha la geeyey, isagaa isriixi lahaa gobolku moogta.
Waata. Si fiican ku fahmay.
Hadda fiiri, degmo kastoo laynaga qaato, tuulada ku xigta haddii gobol laga dhigo, degmadaas degmada iyadaa furan lahayd.
Waata.
Istiraatiijiyadii waan ka dhagalaanay moogta.
Wax kale la isweydiinaya waxaa weeye, awal hore waxaa la yaqaanay markii Soomaalidu mar ay weerar qaado Inay ku xigi jirtay Canfarta oo weerar soo qaaday, macnaha waa moorgeysi buu ahaa, mar kuwan lasoo weerara, mar kuna weerarayay. Haddase laakiin Soomaalidan baa weeraro joogto ah wadda, Canfartan waa la erayaa uun. Maxay tahay sababtu?
Soomaalida muraad bay leedahay.
Ay.
Soomaalida dan bay leedahay, muraad cali yidhahda leedahay. Arska dhowrtii oo kale wey, moogtahay. Marka Soomaali moraal bay ku dagaalantaa. Maanta moraal bay haysaa. Hogaankii nabadgelyada ee deegaanka maad aragtay wax shaashada ku aragtay isagoo ciid hambaliyeen? Ma aragtay isagoo Ramadaan bishaarayn? Ma aragtay isagoo 1 Luulyo hambaliyeen? Ma aragtay isagoo joog isagoo laba? Ma aragtay?
Marka xaggu jooga.
3 bilood anteenayn dhamuuna saarin.
Marka shaqo haya marka.
Difaacu ku jiraa.
Shaqo haya odaygu.
Libintaa la garab marmarinaya, libintii uu lahaa yaa la garab marmarinayaa, wiilal aan jijiga iskaga raaxaysanaya yaa wiilashii lagu dhoobay.
Libin ka badan maxay tahay inuu furinta joogo oo maadaama hogaanka nabadgelyada uu yahay haddana guul ciidankii soo hoyo?
Lama sheeg sheegayo, kuwa kale la sheeg sheegayo.
Haddii adaa hadda sheegay laakiin.
Wuu mudan yahay in la sheego. Dayib soo dayib maaha. Haba macna sanaadee.
Waa dura macna tahay, maxay aragtay dadka kale ay aragtay.
Yani wuu qabow yahay. Haba macna sanaadee oo kulyun lahaanine oo iska sagagar Ilaahay ha ahaadee.
Kul maxaa ka wadaa macnaha?
Kul waxaa la dhahaa ruuxu inuu ruux yacni boyntiyada qaarkood kasoo dhalaala yahay.
Hadda soo halkaa ma joogo, kama soo dhalaalayo.
Tuuladiisii, isaga tuuladiisii oo yacni gobolkan Afdheer yaa laba reer baa isku laayay. Ma isku mayn layna, wiil baa accident gaadhi loo jeeday, magtii iyo waxbaa la isku fahmi waayey. Reerka xeer waxaa u deganaa inay magta labada qoys midkii accident ku dhacda 40 neef oo geela la bixiyo bes. 40 neef oo geela in la bixiyaa la isku ogaa. Ninkii markuu dilay ninka ka hor baa waxaa show la laalay xeerkii ahaa 40-ka oo 100 baa in la kala qaato la dejiyey. Waxaa lagu murmay 100-kii aan bixino iyo 40-kii hore aan bixino, maadaama kiisku annaga nagu bilowday. Iyadoo tii lagu muransan yahay ee maamulkii degmada Hargeelle yaa la wareegay kiiskii. Hogaankii nabadgelyada degmada Hargeelle yaa 40-kii neef uu neefkiiba show $100 wax dhan usoo xisaabiyo in kiish oo lacag uu ku wado yuu reerkii u keenay. Bas li reer walaaladana isdilay, idinkana maydaan isdilin, maxaa nakiin dhex geliyey oo waxaanaad wadaan iyo wixii maxay tahay? Hadduu ninkanagi nagaga maqnaanayo ay diidayaan magtiisa duudsinayaanna, ree hebel waa qoys hoose, ree hebel baanu ku leenahay magti. Haddii ayna siinayaanna odayaal bay leeyihiin, ama nagu cafiya ha dhahaan ama nasii ha dhahaane, iyaga noo soo dira, maxaa dowlad kiiska geliyey?
Waa saas.
Mayiba oo qaata oo odayaashu iska dareereen. Sidii xabad loogu waday yaa toddoba ruux lagu dilay. Waa maalin dhow toddoba lagu dilay. Waa isaga deegaanka kasoo jeeda, waa meesha uu lagu doortay wiili kaararkii ku shubtay ninkii marka.
Odayga dagaal hoose kala dhexeey.
Aan kuu soo wadaa, may kaararkaa madaysid baad soo wada tahay. Intaan arkaya ka arkay, intaan Facebook ku arkaya bacdi lagu shubtay.
Nin baa maalin wuxuu yidhi, nin baa islaantiisa hadda ka hor show meel si xun ugu garaacay. Marka waagii dambe mar allaala markii wax sheegtaba uu ninkii wax sheega, waxay dhihi baa la yidhi, meesha waagii aad igu dishay.
Hadda intaan anigu kaarkaa bacda lagu shubtay arkaya.
Hadda mar walba oo sheeko kastoo deegaanka waxaa soo gelo kaarka lagu calaacday kaarka. Marka 3 sano kasoo wareegtay bay mise 4 sano.
Miyaa la iloobi karaa kuwii waa xilka iyo weli dhacay?
Kii kalaa soo dhowey.
Ilaa ka kala dhaco kowdhe.
Ey.
Intuu aayar tegey iyo Calina gar leh, Cumarna gar la yidhi.
Waata.
Nimankii ciidanka ahaa ee dadka magta kala qaadanaya intay mooro duugeen oo ay afka qabteen xabadda kala daalee dadka laayay muuna waxaynin.
Waat.
Kun dhacdoon marka noocaasa oo una ka soo dhalaalin ninka raggiihina waa ninka go'aan qaata. Ilaahu mu labadii askari ee laysa dadka intuu soo istaajiya dhow dhow xabad dhafoor kaga siiyo, ku dambaan ku dhiiradeen war wuxuun marka.
Hadda haye, waata xagga marka waxaan ka hadlaynay Soomaalida
Marka intaa intaasaan ku dhaliilayaa, laakiin waxaan ku bogaadinayaa inuu 3 bilood raamaystay oo uunan taleefon anteenadeeda arkin oo 3 bilood uu ciidanka qosharaha la cuno.
Sidii hooduu leeyahay si la sheegay.
Hood ilaahay.
Hoodadii waa iyada wax kale noqotay. Hoodadii waa iyada wax kale noqotay.
Waxaan hooda lahayn baa lagu hoodu leeyahay, dayiba hooda leh. Odagaa yare macnahasan, odagaa yare macnahasan waa nin saqajaanana maaha, waa nin ahludiin.
Aad iyo aad.
Marka qofkuna wuxuu leeyahay amaana waa in la sheegaa, waana mas-uul ummaddan xil ka saaran yahay. Ma jirto hoggaan nabadgelyo oo isaga ka horreeya oo intaa in la eg meeshaa ku samray, ma jiro. Marka
Waxaad ka wadaa galbeedka shid macnaha?
Haa.
Maxaa nin ku raabaystay hortii ma jiro intaa ilaag?
Ma jiro.
Oo Sukiin Cumar Faaruq xagga muddada ku maqnaa.
Dir dhow fadhiye, dir dhow fadhiye, V8 kama bixin, dir dhow fadhiyey halkaasuu marka taleefon kaga hadlayay.
Dayibna.
Tale dee salku tagay, taleefonkiisii ma dhacay. Dayo hadda bal wac, waa kan waan hayaa lambarkiisa, haddaad wacdo ma dhacay kowdhe.
Waa ninkaas, ninka hawsha hawl culus baa haya markaas.
Dayib hawl culus baa hayaa. Marka waan bogaadinaya, hambalyaan leeyahay, meeshaa soo qabaan leeyahay gobolka.
Marka wax weyn buu u taray dadkii deegaanka iyo ciidanka meesha jooga macnaha.
Lagu tara waa dhiirigelin.
Hogaanka
Maxaa lagu dagaalamaya? Dhiirigelin baa lagu dagaalamaya.
Waa saas.
Haddaad tirahdo war orday dagaalama, intaad iskaga hadho ciidan dagaalami maayo, laakiin adoo dhex taagan oo weyn hadday ku arkaan, xaggee ku hadh ciidan?
Waa sii soco ilaa ya-da.
Ilaa iyaadu tegayaan. Marka Dayib waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantahay inaad 3 bilood ku raamaysatay meeshaas. Waana shaqo lagaa sugay, laa shukra cala alwaajib.
Weliba timaha iska xiri ku dheeraa meesha laga xoreeyo.
Ma waalan tahay, Xasan Sheekh ma xiirin intuu 3 maalmood maxaa Cadaado.
2 bilood ku dhawaad buu fadhiyey Dhuusamareeb.
Meelihii intuu fadhiyey buu isagoo raamayso soo noqday, ma ogtahay? Raamayso.
Raamihi weliba safar ku aaday dibadda.
Haa, anigu waa bilaan gobolada wareegaya, timaha iskaga xiirin, anaa falxumada dhuruaadi muddo soo noqday.
Marka iska xiri wey.
Waa isteelka hadda waayahan dambe shaqada adag.
Aad iyo aad.
Marka ha xiirin adoo gas leh.
Jijig soo laabo marka xaflada lagu qabto looga xirayo.
Xaflad loogu qaban taala loo sameynaya. Haddii intuu gobolkaana uu qabto isagoo dufullana uu Jigjiga yimaado, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa guuleysa hogaanku. Waxay daawadayaal ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka isgarabsanaya, waxaan u rajeynaynaa guul mar walbana garabkooda ayaan nahay. Wixii dulmaya mar walba waan ka waaninaynaa ciidanka iyo dadka deegaankaba. Waxaan leenahay yaan lasoo laabanin iyada oo aan la qabanin dhammaanba deegaanada ka maqan deegaanka ee gacantiisa weli ay gacanta ku hayaan. Waxaan rajeynayaa isbuucyada ama maalmaha socda inay gacanta deegaanka soo galaan magaalooyinka hadda ay ciidanku dul fadhiyaan ee saldhigyadii weliba muhiimka laga difaacayay ee Canfarta joogtay hadda laga xoreeyey. Guul baan u rajeynaynaa ciidanka iyo dadka deegaanka. Dowladda deegaankana waan ku bogaadinaynaa tallaabooyinka muhiimka ee muddooyinka u dambeeya ay qaaday ee lagu xoreynayo galbeedka gobolka City. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.